Soomaalidu waxay dhahdaa nin daad qaaday xumbo cugsay. Yacni koox tacbaana oo City lahayo iyo koox oo tacbaan oo Liverpool lahayo inaa igu soo dhistaan maahan, inaa albitaraha kuma marsiyootaan qaarkiin maahan. Arsenal awooddaana ujeedin waayo, Tottenham ay shan ku dhufanaysaa iyo afar iyo feeraha u gelinaysaa, wax nagala qaban kara male. Isboortigaas intaa gelin horta wax yaraa ka hormarinaa. Meeshan waxaan rabaa hambalyo inaan ka diro. Midda koowaad, Saacid Xuseen Cabdi, Saacid Birqaya u diraa walaalkay. Waxaa loo magacaabay guddoomiyaha kubadda cagta gobolka Banaadir. Mungaabaa magacaabay. Waa nin sportsa Daalo usoo dheela, SST Daalo usoo dheela, dekada reer Wardhiigley ah, jirooniyada waagii hore dheeli jiro, Salax Xamarweyne iyo gobolka Banaadir meel walbo laga dheeli ka dheeli jiray. Nin la yaqaano waayo, nin u qalmado waayo, guddoomiyihii Warta Nabadda kubadda cagta waayo. Waa kulli waa lasoo shaqeeyey, nin shaqadiisa loo bogo waayo. Waxaa u malaynaya guddoomiyaha inuu ka bedelay guddoomiye Haaruun, Macalin Haaruun. Macalin Haaruun ahaa jiray, saa ogaay. Macalin Haaruun nin kaloo sports waaye, family sport asna kasoo jeedo, oo labadoodaba laba nin saaxiibe waaye, asaa lagu bedela saa filaayo. Saacid waxaa ku leeyahay hambalyo, shaqadaasna waa aaminsana inuu kasoo baxayo. Dadka kalena oo sportigana waa yaqaanaan Saacid. Aniga ma rabi yacni inaa been sheego, waxaa markhaati ii ah qof walba oo taqaana Saacid, nin sportisa, nin ixtiraam badan, nin akhlaaq leh, nin waxa waaye asaga dhan ba markaa aragtidba yani waxqabadkiisa adiga aaminaysidba. Sidoo kale macalinkii lagu bedelayna, Macalin Haaruuna, nin sahlan maahayn. Howlo badan oo soo qabtay gobolka Banaadir kubadda cagta intuu la shaqaynayo waa la ogyahay, intuu la shaqaynayo waa la ogyahay. Marka gudoomiyaha kubadda cagta ahaa jiray saa filayo, haddaa qaldanahan waa sixi kartiin. Macalin Haaruuna ahaa jiray waagii hore. Saacid hambalyaa ku leeyahay, gudoomiyaasha dhanna waa ku markhaati, waynu kula shaqayn doonaan saa aaminsanahay. Hambalya walaalkay. Sidoo kale waxaa hambali u dira kooxda Baydhabo City Club oo milkilaha u yahay saaxiibkii Cabdifatax Mahad. Koox wax laga qaban karin, yacni qaabka Arsenal ku socotaa. Gudoomiye maamulo waxaa milkilan waxaa ka helin Arsenal. Guddiga Baydhabo isha City magaalada kulli dowladda hoose way taageertaa, waa koox ka dhisan waay. Markaa reer Baydhabo waxaa leeyahay xoogga horta u badan kooxdaasay taageeraan. Hambalyaa u diraa. Maanta laga bilaabona ugu xisaabiya, maadaama kaalin labaaday gashaa allah. Kaalin labaad ceeb maaha, kaalin labaad Arsenal say u gelaysa maanta waa tanaa la celilaya. Koox kaalin labaad gashay, marka kale Galmudug kaalin labaaday gashay, marka dambena waa qaaday. Waxaasaa u bixin boqol kooxa labaad intay gashay ku guuleysay. Arsenal labaaday gashay sanadka waa qaaday. Argentina labaaday gashay waa qaaday. Faransa ayadoo labaad gashay horena ayadaa u qaaday. Koox walbo labaad gasho kow ka filo. Marka waxaan leeyahay Baydhabo City Club iyo guddoomiyaheeda, maamulkeeda, macalimiinteeda, ciyaartooydeeda dhammaan. Yaa u dheelo? Sayga Ruushka u dheela, wada taqaaniin. Benteke u dheelo, ciyaartooy badan oo reer Baaya u dheelaan. Hambalyaan leeyahay. Maanta laga bilaabo waxa ay taageere Baydhabo City Club ah, kooxdaas igu tiriya. Reer Baydhabo dhammaantiin waan islaamaa. Milkilaha Cabdifataax Maadna waa salaama, saaxiibka waa nin Arsenaala. Halkay uga tagaa kooxdaas? Yaa u dheelay? Soo dhaweynta waa oged, Nimcaan Hilaacay soo dhaweeyeen. Maalinood waxaa loo kala kiciyey Macalin Xamaam. Koox waxa waayaba dalka iyo dibadda laga yaqaan waay. Koox sahlan maahan, koox sahlan maahan. Baydhabo haddaa maqashidba kooxda xasuuso. Sportiga gobolka Bay haddaa maqashid, kooxa kale waa ka dhisan yihiin, laakiin kooxda gutunka roon le waay. Say ka tahay Real Madrid championkay ka tahay meeshaas. Soo dhawaada. Sporta waxay ugu soo celisay Premier League. Premier League nimankii Liverpool ahay waxay u bixeen Nottingham Forest, gurigooda ku dheeleen. Liverpool saa ogtihiin afar kulan intii laga badiyey iyo waxay dhex gashatay nimanka Aston Villa ka badisay. Waa soo laabeen, waa soo noolaadeen oo waxaa soo kacay Isaqo. Man City dhagaa ku dhufatay, koox weyn waayo, caadi waa la isdhahay. Nottingham Forest ay qabatay, dhagay u laabtay. Liverpool ceelna uma qodno, cidna uma maqno. Difaac waxa u taagan mar walba waa nii sheegaa, difaacay moos ka yihiin. Macalinka bilaasha lagu dhedhegaa. Soomaalida macalinka ku dhegtaa, macalinka ku dhegtaa. War ciyaartooyda niyad ahaanay daaleen. Maxamed Saalax iyo Van Dijk waa daalan yihiin. Labadoodaa waxaa wadiin 10 sano waa daalan yihiin. Macalinka Liverpool ninkii shala koobka nii qaada waayo, wuu fiicnaa miya? Hadda marka koobka nigala qaadan baalkii oo nila garaacin wuu xun yahay. Beri haddaa soo noolaatiin waa fiican yahay. Cabdicasiis Guure iyo rag badan oo macalin ku dhegana arkay, mid Maxamed Cabdulle injineerka lahaa iyo oo dad badan oo iska dhan, gabadhii Salmaaheed iyo macalinkiina ha ku dheganina, aamina. Macalinka beri hadduu hadda soo laabto oo Arsenal hoggaan ka qabto waa ammaanaysin, wallaahi billahi tallah waa ogahay. Isboortiga Soomaalida aqaanaa, macalinka hadduu soo kaco waa la amaanaa, hadday ka jifatan waa la caynaa.
Hadda Arteta Arsenal u kala kacsan tahay. Hadday wax yar ka jiifato waa lacayna, dibiin waaye, cilmi badan ma laho, aqoon badan ma laha laha. Maalinkuu fiicnaadana waa kana, waa loo nacmalaynaa. Macalinka Manchester markuu weerarsan waa lacayaa, markuu fiican yahay Soomaaliya u nahna kooxda markuu yani qofta mar waa fiicnaan kartaa, marna wax ma kartaa. Maalinkuu xun yahay u dul qaata. Taageerayaasha Liverpool intaasa dhahaa, u dul qaata maalinkuu xun yahay. Horyaalkana Chelsea iyo nimanka ilahay iyo United iyo yani adinkaan iiga aaminsanayn ciyaartoyda wadatiin iyo weerarka marka la fiiriyo, laakiin difaaciya ebera waa niigu socotaa. Ani mas dhihin Nottingham Forest Anfield niiga badayso. Sanadka horena ayadaa ni garaacday 1-0, wareegii hor dhan keligeedaa niiga badisay, maantana ayadaa ni garaacday 3-0. Marka Liverpool waa koox iska tacbaana, marmarsiyaha dhaafa, macalinka marmarsiyaha ka dhaafa. Kooxdiina waa wareersantaa, wareera ku jirtaa. Markay soo laabato oo soo kacdo arka, markaas arka. Yaa u tagnaa? City. City Newcastle ay bixisay. Newcastle Serie B ka carar ahayd, laba dhibcood ay u jirtay. Newcastle City ay qabatay, way u kala kicisay dadka dhan. Arbiter naga heliyey kooxda markay xoogaa ka wareersan tahay, arbiter ay xagxagtaa. Anba markii marmar liiga badiyo khalad waa dhici karaa xataa, laakiin shal khalad maba dhicinba. Waa kana goolka offside-ka ay dhahayaan, goolkan waay, kan ma offside? Kan hadduu offside noqdo wax dhan offside ay noqoyaan. Onside waay, gool sax u ahay, laakiin faari ku dhegdhegeen. Adinkiini jirtaa dagaal loo laabay. Nimankii Chelsea ahay 2-0 ku badiyaan. Waxaa lahay 2-0 ku badiyaan. Baq baq baq. Hadda Chelsea afana la joog waay. Maxamed Deyow sheekadiisaa soo xasuusta, wuxuu dhahay maalinba kooxa lahaa dhahay Arsenal isku barway, soo tijaabi adi, soo tijaabi. Waxaa taa nagula barawey Sunderland, waxaa nagula barawey Bournemouth. Manchester United 10 daqiiqa walba hogaanay qabaysa laba ciyaar oo lasoo dhaafay. Markaas dhehaysa labaada ku jirnaa, war labaad gala ama shanaad gale. Sanadkan inaan nasitiin wax niiga fiican male. Chelsea hadda wuxuu u baxaya Arsenal, guriga Chelsea lagu dheelaa. Haddii la garaaco sagaal dhibcood loo kormaraa. City aan nabad noqonayso maanta toddoba laga koreeyo, Liverpool 11 laga koreeyo, kuwaasaa ka baqi doonaa. Hadda maanta nimankii Tottenham ahay macalinkoodii waa iscibeeyey, waa la wareystay Ciise iyo barnaamij Ciise yaa lahay oo dhahay, "Who is Ciise?" Markaasaa la "It's me." Galabta Ciise hat-trick-ga Ciise waa lahaa. Nimankii Tottenham ahay afaraa lagu dhuftay, waa loo kala kiciyey. Xamaasadooda banaanka waay, wax laga qaban karo ma laho. Arsenal hadda magaaladii oo London ahayd Arsenal ay u kala xiran tahay. Horyaalka sanadkan London la dhigaa, North London la dhigaa. Arsenal taageerayaasha maanta waxay soo qaateen xasuus Henry iyo waxay dhan meesha soo dhigeen. Waa kana, waa kana. Waa markay Tottenham Henry arkeen, taageerayaashooda ciyaartooyda waaba nacaanba. Henry iyo Bergkamp markay arkeen, Vieira iyo xasuus hore la geliyey. Maxaa xasuusa? Haddaa midda kale waxaa fiirisiin koox la dhahay ciyaarta bilaawatay ilaa kambi laga marayo waa la weerarayo. Adig goolasha la fiiraysiin, goolasha bis aa fiiraysiin. Halka goolo Arsenal laga dhaliyey iyo kan Ciise oo dambe, laba gool aad u qurxoon ahayn. Horta goolal waa ka sheekey karteen, waa dhihi karteen laba gool, labadaas gool cajiib ahayn. Laakiin banooniga kubadda cagta waxaa la fiiriyaa labadan koox yaa awood badan, say ciyaarta u socotaa, bilaawatay ilaa dhamaatay. Aniga kuwa meesha ila joogo baasuukay kamid yihiin, mid Liibaan laa kuwa Liverpool taageero ugaaska iyo Cabdifataax, mid loo Manchester taageero Cabdifataax Cilmi Kulmiye wadaadka iyo mid kaleetoon loo maskiinaa iyo Maxamed Cartankii oo difaaca dadka xagxagi jiray iyo mid Maxamed Barcelona, Maxamed Bolan laayo awees mid lahay meeshaan ii buuxin. Waxaa dhahay nimayo isdejiya, inaa iga tagtiin ma rabi, aan ii tartiibin. Markaas dhahay maya, war kaambiyada maan iiga dhalino, maya kaambida hore laba markaa ka dhaliyay meesha dhan firaaqo. Anigii saddex kaloo Arsenal la joognay way naga kala dhunteen. Arsenal koox awood badan, xoog badan, sanadkaa wax laga qaban karin, banaankeeda ku dhacdo waayo. Arsenal Gabriel maqan, Gabriel ma joogo, Gabriel dhaawac waaye. Gabriel nin u dhigto aan noo joogo, nin u dhigmo maahan, niman u dhigmo. Waxa safe Mosquera inuu dheelaya aaminsanadeen. Mosquera maxaaba iska nasaa dhahnay, adi maxaa u nasanay? Qamarjigan oo Beruga Ecuadorianka dhilisay, Ecuador mid ah maxaa la Henekibi weji malahan, ma baqaayo, ma naxaayo, wadna beer naxa malihi maad haysta ilkaasi waa ku dul maraaba. Kii oo Brazilianka maxaa lahay Richarlison gool wiftaayo dhaliya moogiye maanta ma aragteen. Maxamed Kudiisi ninka lahay laacibka ahay khatarta ahaa jiray West Ham dadka ku wareeri jiray, maanta ma aragteen. Calafiori jeebkiisa ku jiray yaa arkaysiin. War Arsenalta, Arsenal xoog badan waa difaac iyo dhex iyo weerar. Hadda saasay tahay, afar noobe ah ka maqan, saddex noobe mi ah ka maqan. Kai Havertz noobu ahay, Jesus noobu ahay, Gyökeres noobu ahay, waa ka maqan yihiin. Saasay tahay dadka dhagaa u laabayaan taageerayaasha Arsenal. Macalinkayga Shingis Nin kalsooni badan, hambalyaa ku leeyahay meel walbaad joogtiin. Saaxiibkay Kamaal, sidoo kale adna waxaa ku leeyahay hambalyaa ku leeyahay. Waa guuleysanay, koobkaana waa qaadeynaa. Hor baalkii Facebook, social mediana Arsenal u shidan tahay. Maxamed Deyo inta ka arkee, gadaalaa fiirine, Nimcaan Hilaac intaa fiirine, Alfanaa Ilkacsi intaa fiirine, Goolof Yare dhinacana fiirine, Caliyare Cali intaa fiirine, Farxaan Xaline xaggaa fiirine, Cabdifataax Mahad. Arsenal ay u kala shidan tahayba, Arsenal ay u shidan tahay. Hadda waxaa laga sheekeynayay madaxweyne Xasan Sheekh hadlay, madaxweynihii hore Farmaajo hadlay. Sheekada dhan hadda way ka baxday. Hadda sheekada waxay taagan tahay Arsenal Tottenham afar ku dhufatay. Social media Soomaalida dhan dib ugu laabo, Arsenal haysato. Siyaasaddii dhan waa la qariyay. Hambalyaa leeyahay taageerayaasha Arsenal, meel walbaa joogtaan, meel walbaa joogtaan. Saaxiibkay Calcayuush waa ku hambalyeena. Dhammaantiin taageerayaasha Arsenal meel walbaa joogtiin dhahay, koobka waa qaadnay. Arsenal wax lagama qaban. Arsenal iyo kooxda BCC, Baydhabo City Club.